Wararkii ugu dambeeyay aan ka helina magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayeen in xaaladdu ay xasiloontahay kadib markii xalay ilaa iyo saakidii hore dagaalo ay ka dhaceen gudaha magaalada, halkaas ay ku dagaalameen maleeshiyaad taabacsan Jenaraal Xuud oo xaafado ka mid ah magaalada duulaan kusoo qaaday. Dagaalka ayaana ka dhacay xaafadda la yiraahdo Nuur Xawaaley iyo Dhagax Jabis oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, halkaasoo la sheegay inay soo galeen maleeshiyaad taabacsan Jenaraal Abuukar Xuud oo ka mid ah xubnaha maamulka Hirshabelle kuwooda sida weyn kaga soo horjeeda. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyay hadda aan ka helina magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in maleeshiyada horkacaya Jenaraal Xuud guud ahaanba laga saaray magaalada ay ku sugiin meel banaanka ka ah gudaha magaaladan. Hadduu ka soconaya shirka golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle, kaasoo shir guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo tan iyo doorashadiisi kadib saldhig weyn ka sameysay magaalada Beledweyne. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo maleeshiyada hogaaminayay ayaa la sheegay inay ku sugiin meel banaanka ka ah magaalada Beledweyne, halkaasoo abaabul jarnaalku uu ka sameynayo. Laakiin gudaha magaalada ayaa la sheegay inay ku sugiin ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Hirshabelle, waxaana soconaya shirka golaha wasiirada maamulkaas oo markii ugu horreeyay lagu qabanayo magaalada Beledweyne tan iyo doorashada Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe doorashadiisii waxaa kasoo horjeestay xubno badan oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo jarnaalka horkacaya, kuwaasoo saluugsan hanaankii wax u dhaceen doorashada. Laakiin waxaa muuqanaysa in markan culays weyn dowladdu ay saarayso kan Hirshabeelleba Beledweyne, maadaama halkaas ay taalo kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka, laguna qasban yahay in doorasho halkaasi ka dhacdo. Wariyaasha ayaa hadda looga yeeray xarunta madaxtooyada ee magaalada Beledweyne, halkaas uu degan yahay Yuusuf Dabageed. Kadib markuu soo ilaado shirka golaha wasiirada ayaana la filayaa in faahfaahin dheeriya ka bixiyaan shaqaaqooyinkii dhacay ee dagaalada ka dhacay magaalada. Dadka deegaanka waxayse soo sheegayeen xaaladu ay tahay mid aada u xasiloon, dhaqdhaqaaqa ganacsigana magaaladu uu bilowday.